Jigjiga. Hadalkaa idiin bilaaba, mogta ayadaas ku socon doonta. Jigjigay tagtay, seminaaray u aaday. Markay seminaarkii dhammaysatay kadib, nin ay shukaansan jirto 6 bilood Ingiriiska degan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey oo xanuun oo yacni caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababay sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar ninuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kireystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan. Codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay ku soo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladii ku ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socbayo. Waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye, inkastoo laba laf ay kala yihiin. Waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Cabdi Masla Yusuf. Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah, biyo cab, socodka fiican.
Ninka la dhaho Akshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ay ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis waxaan ka codsanayna gabadhan maadaama Ethiopia joogto amnigeeda
Gabadhan in la badbaadiyaa rab. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda inaad sugto.
Hadli kara ma laha gabadha. Anaa baraya, anaa niman ku xidhayo oo haddii insan joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa Maslax ii ma hadli karta ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg gabadhan maxay kula tahay arrinteeda, maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadkii wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataa ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaala laabtuu rabay.
Haye.
Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waa kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranaya gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda waa hayaa. Go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin. Wax marnaynaa, moogtahay?
Maslaxa WhatsAppka fiiri.
Diyaar.
Sansibaar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan idin fahamsiiyo.
Su'aalaha waa weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaana, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye. Sababta waxaan ku fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, public aan u rabaa. Public in la arko lama raba, mogta? Waxa dhowdii.
Nafta hal maray gooda, abbaay, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug hal mar, sug, sug hal mar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiinni, haddii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna, adinkay badbaado idinka rabtaa wax loo geysan.
Maslax Maslax, qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji aboo. Soo gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Okay.
Soona fadhiiso.
Okay. Fiiri, tusaale ahaan gabadha waa tan moogtahay.
Cid wax kaa bedeli kaa qaadaysa ma lahane.
Gabadha waa aragnaa, fiiri qoftaan aday taa, fiiri aniga fiidiyoyaasha is dhigto, waxaan rabaa proofkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadhi waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan proof garayno wejigeeda inuu sax yahay, qofkan dhibkan ku dhacayay fiidiyo soo dirtay inay ayada tahay in la proof gareeyo waa. Haddaan la proof garayn, micnaha lama process garay karo. Ha, gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Fiiri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ha, sax waa adiga waayo. Okay, hadaad kaamarada ku xiri kartaa marka. Okay, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Ha ooyin, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadashid, magacaaga saddexan sheeg. Waxaana way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax weeye magacaygu.
Maxaa la dhahdaa Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax. Hoodo Cali Faarax, xagee ka timid adig deegaan ahaan?
Anoo reer Hargeysa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaa qaata. Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha ooynina, su-aalaha hal mar le ka jawaab abaayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabane. Sacad Muuse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Ha.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Ha.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Soonqa.